الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على معلم الناس القرآن وآله وصحبه وسلم. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda waxaanu ugu bushaarayneynaa barnaamijkii la magac baxay Ictakif Maca Alqur'aan, la nagaad la fadhiiso Qur-aanka, in mowsimkiisii labaad iyo kalkiisii labaad iyo sanadkiisii labaad insha Allahu tacaala uu inoo qabsoomi doono bishan Rabadaan ee fooda inagu soo haysa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan oo aasaaskiisa ay ka dambeysay lana rabay in la xaqiijiyo ahdaaf waaweyn oo ay ka mid ahaayeen dadka in Qur-aanka loo fududeeyo, fududeyntaa loo fududeynaya habab kala duwan iyo qaabo kala duwan loo gaadhsiiyo Qur-aanka dadka, welina iyadoo la ictimaadayo udubdhaxaad ay u tahay qaababkaa kala duwan ee loo gaadhsiinayaa in free loogu gaadhsiiyo, lacag la-aan loogu gaadhsiiyo. Ahdaafta waxaa ka mid ahayd loo aasaasay barnaamijkan Ictakif Maca Alqur'aan la magac baxay in dadka xujada lagu oogo oo Qur-aankii lacag la-aan lagu gaadhsiinayo, goobihiisina loo keenay in iyaga ay xujadu ku ooganto insha Allahu tacaala. Barnaamijkani wuxuu miise leeyahay, dheeraad leeyahay, kaga duwan yahay barnaamijta kale. Horta barnaamij nowciya weeye, waa barnaamijkii ugu horeeyey oo noociisoo kale laga qabto gobolka ama magaalada. Barnaamijku waxyaabuhu kaga duwan yahay barnaamij fara badan oo baxda waxaa ka mid a mowsimkiisa iyo xilliga uu imanaya insha Allahu tacaala sanad kasta inayn ahaato bisha Rabadaan ee barakaysan. Waxyaabuhu kaga duwan yahay waxaa ka mid a barnaamijta kale, barnaamijkan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a in la nooleeyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee bisha Rabadaan Qur-aanka iyo qaabka loo wada subcinayo ama loo wada mudaarasaynayo. Barnaamijkan waxyaabaha uu kaga duwan yahay barnaamijta kale waxaa ka mid a qofkii dhammeeya qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahayna dhammaysta in insha Allahu tacaala shahaado la siin doono muctamada min maraak Xaaji Xusein liliqraa wadiraasaat alqur'aaniya. Barnaamijku wuxuu u kala baxaa oo ugu qeybsamaa shan qaybood. Afar qaybood buu asalku ahaa sanadkii horena, afar qaybood buu ahaa, laakiin sanadkan waxaa cusub qayb shanaad baa cusub. Sanad kastana insha Allahu tacala saasuu inoo ahaan doonaa qaybo cusub inaynu soo kordhino. Qeybta koobaadi waa qeybta xifdiga oo loogu talagalay qolada la doonayaan inay ka faaidaysta ay tahay dadkii ama bulshadii aan Qur-aan laabta ku qaban oo aan Qur-aan hore usoo weelayn, inay Qur-aanka wax ka mida ay xifdiyaan bisha Rabadaan insha Allahu tacaala. Qeybta labaad ee barnaamijku ka kooban yahay waa qeybta muraajacada oo iyadana loogu talagalay dadkii Qur-aanka xifdiyey, weeleeyey, laabta ku shubay in ay ku muraajaceeyaan oo ay isku xasuusiyaan bisha Rabadaan insha Allahu tacala Qur-aanka ay weeleeyeen. Taasina waa dardaarankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tacaahaduu bilqur'aan, oo Qur-aan waxa lagu ilaaliyaa uun waa muraajacada iyo joogteynta iyo dabagalka insha Allahu tacaala. Qeybta saddexaad ee barnaamijkani uu ka kooban yahay waa qeybta loo yaqaano tasxiixu tilaawa, in la iska saxo oo la layliyo carabka Qur-aanka lagu akhriyayo, in Qur-aanka carabkaagaad ku saxdo oo qaabkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu akhriyi jiray aad u akhrido. Waana amar ilaahiya Qur-aanka in la tartiiliyo oo la iska saxo, carabka lagu saxo, waratili lqur'aana tartiila. Qeybta afaraad ee barnaamijku ka kooban yahay waa qeybta loo yaqaano qismu takraar alkhatamaat, qeybta soo celcelinta dhammaynta Qur-aanka la dhammaynayo, oo runtii qeyb noociya ahayd sanadkii hore, weli alaankaana noociye ah, oo qeyb cusub oo aada bulshada uga faa'iiday sanadkii horena ah, sanadkanna aan rajaynaya insha Allahu tacala inay aada uga faa'idi doonaan dadka alfia almustahdafa. Dadka si gaara loo doonaya inay ka faa'idaystaan barnaamijkan ama qeybtani waa dadka noloshooda awood u heli waayey inay wirdi yowmiya yeeshaan. Dadkaasaa loogu talagalay insha Allahu tacala inay ka faa'idaystaan, wirdina ay ku yeeshaan insha Allahu tacaala. Dadka qaar baa wiigii wiig ku dhamayn doona Qur-aanka, qaar baa ku dhamayn doona 10 casho ku dhamayn doona, qaar baa 15 casho ku dhamayn doona. Hadba qofku qeybtu isqoro insha Allahu tacaala ayay ku xidhnaan doontaa. Aljadiidu fi hadihi sana, sanadkan maxaa cusub? Qeybta shanaad ee cusubi waa qeyb caana, Soomaalida agtoodana caan ka ah, waana xalqada ama waa qeybta subaca insha Allahu tacaala. Qeybtan waxaa muctamad ah oo la ictimaadi doonaa oo dadka lafdhabar u noqon doona ay yihiin dad Qur-aanka si adag u haya, aadna u xifdisan, mutashaabihaadkiisana dhakada ka haya ayaa insha Allahu tacala qeybtan loogu talagalay. Qur-aanka laba casha lagu subcin doonaa, qaarna saddex cashay ku subcin doonaa insha Allahu tacaala. Waad aragtaano way kooban tahay xalaqaadku, waa qolo laba casho ku subcinaysa oo min 15 maalinkiiba akhriyeysa, iyo qolo saddex casho ku subcinaysa oo min 10 maalinkiiba akhriyeysa. Macnaheedu waxa weeye fi'adan iyo qeybtan waxaa geli doona insha Allahu tacala iyo qismigan qolo.
Aada xifdigoodu murakas u yahay oo aada xifdigooda loo hubay insha Allahu tacaala. Shantaa qaybood ayuu barnaamijku u qeybsami doonaa insha Allahu tacala sanadkan. Sanadada dambena insha Allahu tacala waa kasii siyaadi doonaa. Qeybtii tafsiirkaa soo biri doonta, qeybtii tajwiidkaa soo biri doonta insha Allahu tacaala, qeybtii qiraa'aadkaa soo biri doonta insha Allahu tacaala. Waa waxaynu wada sugnaba insha Allahu tacaala, laakiin sanadkan shantaasan xalqadood ayaynu wadi doonaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه. Haddaba barnaamijka Ictakif maca Alqur'aan oo muusimkiisii labaad insha Allahu tacaala ayna furi doono bisha Ramadaan, muddo isdiiwaangelinta iyo waxaan la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala systemka isdiiwaangelinta. Muddo isdiiwaangelintu waxay bilowmatay 25-kii bishii labaad 2024-ka, waxayna ku eg tahay 6-da bisha saddexaad 2024-ka. Muddo isdiiwaangelintu waa 10 cisho. Tirada isdiiwaangelinaysaana aada bay u kooban yihiin. Goobta la iska diiwaangelinayo waa xafiiska markaska Xaaji Xuseen ee xaafadda Baarsigo. Muddo isdiiwaangelintiina way socotaa. Bulshooyinka reer Burco waxaan la wadaagaynaa inay barnaamijka ka faa'iidaystaan sidii sanadkii horeba ay uga faa'iidaysteen insha Allahu tacaala. Barnaamijkan wax ka faa'iidaysan doonaan qeybaha bulshada, hadday noqoto rag, hadday noqoto dumar, dhammaantood ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Dumarka waxaan ku talagalnay gelinka hore inay ka dhigtaan oo ay ka faa'iidaystaan barnaamijka, waxayna ku dhigan doonaan markaska Xaaji Xuseen, xaafadda Baarsigo. Ragguna insha Allahu tacaala waxay kaga faa'iidaysanayaan oo ay ku dhigan doonaan masaajidka Madiina casarkii. Dumarkuna waxay dhiganayaan gelinka hore insha Allah.